Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay shirka wadatashiga hiigsiga sanada 2016-ka oo si rasmi ah maanta uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo ka qarxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabad lagu soo bandhigayay bog cusub oo ka hadlaya taariikhda Raage Ugaas oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ugu baaqay inay bixiyaan canshuuraha guryaha iyo xarumaha ganacsiga. Munaasabad ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad 300 oo arday oo soo dhammaysatay jaamacadda Salaama oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadankan Britain, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta waxaa si rasmi ah uga furmay shirka hiigsiga sanada 2016-ka ee looga hadlayo qaabka ay noqonayso doorashada dalka Soomaaliya la doonaya in xilligaasi ay ka dhacdo. Shirka ayaa maanta waxaa furay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qaybgalaya shirkani madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka. Shirkani ayaa waxaa ka qaybgalaya sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iminka ka jira dalka Soomaaliya, ugu horey maamul goboleedka Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Galmudug State, mas-uuliyiin ka socda gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Waxaa shirkan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso qorshahan, islamarkaana dadka halkan iminka iskugu yimid ee shirka maanta uu furmay oo ay goobjoog ka yihiin mas-uuliyiin ka socota Qaramada Midoobey uu ka hor sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay qorshaha laysla qaato oo kulankan layskula garto in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku hirgeliyaan. Waxaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in xilligan dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn in wadanka Soomaaliya uu ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana la doonayo in dadka Soomaaliyeed ay isla gartaan qaabka ay noqonayso doorashada ka dhacaysa dalka Soomaaliya sanada 2016-ka. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay in dadka kasoo qeyb galay shirkani ay yihiin kuwa matala sida rasmiga ahna go-aanka uga soo saaraya doorashadaas iyo nooca ay noqon doonto.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u furay shirka madasha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka 2016-ka, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada, wasiiro, xildhibaano, ururada bulshada rayidka iyo xubno ka socda beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furitaankii kulanka ka sheegay in dowladiisu ay dhaqangelin doonto natiijada kasoo baxda shirkani.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta halkan isugu yimaadaan ergo xul ah oo ka socota qaybaha kala duwan ee Soomaaliya. Waxaa halkan maanta fadhiyaahi waa Soomaaliya, kuna kulmaan caasimadda Jamhuuriyadda oo magaalada Muqdisho, si ay uga tashadaan habka ugu wanaagsan ee loo fulin karo qayb muhiim ah oo ka mid ah hiigsiga 2016. Waa madal ay leeyihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo aan wada matalayno inteenna inta fadhida. Maanta waxaa shiraya waa Soomaali, waxay ku shirayaanna dalkooda hooyo gudihiisa, waxay ku wada hadlayaan afkoodii hooyo, waxayna ka tashanayaan masiirka hoggaamineed ee dalkooda xilliyada soo socda ee dhow. Muddadii 3da sano ahayd ee lasoo dhaafay waxaan ku howlgalnay ama u howlgalnay fulinta hiigsiga 2016 oo ka kooban saddex tiir oo waaweyn oo muhiim ah. Tiirka koowaad Dhismaha nidaam federaal ah oo dalku uu yeesho. Maanta waxaa inoo dhisan dowlad goboleedyo matala shacabka intiisa badan. Halkan bayna joogaan, golahan ayay fadhiyaan, ayagoo matalaya shacabkii doortay oo ay wakiilka ka ahaayeen. Waxaan rajaynayaa in inta hartayna la dhammaystiri doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Qadiyadda Soomaaliya iyo qadiyadaha Soomaaliya ee taagan, arrimaha Soomaaliya ee taagan ee qof walba uu tabanayo ee uu jeclaan lahaa inuu arko wax wanaagsan inay ka yimaadeen waa badan yihiin. Madashaanna ma soo wada koobi karto. Madashaan magacay leedahay, waxay leedahay muxuu ahay mashruuc loogu talagalay oo madashaani in ay ka hadasho, ka doodo, waqti geliso, go'aan ka gaarta ayaa jira. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa waxyaabaha aan madashaan la xidhiidhin ee aan madashaan ahayn inaan madasha la dhex keenin, madallo kale iyo meelo kale ay leeyihiin inaan geyno oo meelahaas kale aan uga hadalno.
Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa kulanka kadib warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii maanta laga hadlay.
Waxay madashii wadatashiga qaran ayaa la bilaabay maanta. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye in meesha tan laisku waafaqo habka wadatashiga loo dhici doono iyo waxyaabaha ay ka mid noqon doonaan task force-iga iyo technical committee iyo markay gobolada tagaan tusaalaha ay warsan doonaan gobolada options jira waxa uu noqon doono. Uma joogno halkan inaan maanta ka doodno ama ka murano oo shirkee u fiican maanta la qaataa. Taas waxaa weeye taladeeda waxaa laga soo ururinayaa dalka oo dhan, gobolada oo dhan iyo caasimadda iyo dowlad goboleedyada oo dhan. Markii lasoo ururiyo fakarkaas iyo aragtidaas ayaa waxaa lagu soo wada celin doonaa madasha aragtidii ee ummadda Soomaaliyeed ka jeedisay. Waxaa ku jirta dadka Soomaalida degan dalka dibadiisa. Aragtidaas ayaa lasoo ururin doonaa, madasha lagu soo celin doonaa bisha December haddii la yidhaahdo. Meeshaas ayaa looga doodi doonaa waa maxay optionka ugu wanaagsan la qaadan karo. Hadda waxaan soo bandhigaynaa haddii la yidhaahdo marka shirkaan ku noqono habraaca ah meeshaan ka aadi doono insha Allah.
Dhammaan madaxdii ka hadashay kulankani ayaa sheegay in loo baahan yahay in doorashada Soomaaliya ka dhici doonta sanada 2016-ka ay noqoto mid ka duwan doorashooyinkii hore loo soo qabtay. Qorshaha shirkani ayaa ah inuu socdo 2 maalin, kadibna ergadu ay dib ugu laabato deegaanadii ay ka yimaadeen si ay la tashiya ula soo sameeyaan dadka ay matalayaan. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa maanta waxaa dib ay ugu laabteen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta sarsare ee xukuumadda Somaliland iyo weliba taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaana madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu ka hadlay habka ay noqonayso in xubnaha ku tartamaya xisbiga Kulmiye iyo qaabka looga baahan yahay in doorashada ay iskugu diyaariyaan. Wariyaheena nooga soo warama magaalada Hargeysa, Faysal Viva, ayaa warbixinta warka inoo sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo waftigii ballaadhna ee uu hogaaminayey ee muddooyinkii ugu dambeeyey socdaalka safarka ku marayay waddamo ka tirsan beesha caalamka ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, caasimadda geeyiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo ay ku wehelinayeen socdaalkiisa wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka caafimaadka Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye iyo sidoo kale marwada madaxweynaha iyo xogayaha gaarka ee madaxweyne Axmed Silaanyo ayaa markii diyaaraddii siday soo cagadhigatay garoonka diyaaraduhu ka hadaanay Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi si diiran ugu qaabilay islamarkaana ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, gudoomiyaha xisbiga xaakimka Kulmiye, badii hogaanka xisbigaasi iyo sidoo kale xubno ka kala socday golaha wasiirada, xildhibaano ka kala socday labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale dadweyne tiro badan oo dhammaantood sitay calanka Somaliland iyo calanka gaarka u ah xisbiga Kulmiye. Waxa uu madaxweynuhu intaasi kadib salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Soo dhoweynta diiran ee madaxweynaha loogu sameeyey gegida Kasakow waxaa loo soo gelbiyey qolka nasashada VIP da madaarka Cigaal, halkaasi oo uu goreyn warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Waxaa Ilaahay mahadiyey inaannu maanta nabad ku soo gaadhnay dalkii kadib markii socdaal dheer oo waddamada Ireland iyo Britain aannu ku soo marnay.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isaguna dhankiisa halkaasi ka jeediyey weedha ku tacalluqa socdaalkiisa iyo sidoo kale xaaladda xilligan ka aloosan xisbilxaakimka Kulmiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ku faraxsanahay inaan dalkii dib ugu soo noqday si nabadgelyo ah. Waxaan ku soo laabtay ka soo laabtay safar shaqo aan ku tegay dalka Ireland, kaasoo aanu la kulannay hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo madaxweynaha dalka oo namarti qaaday. Sidaynu ka warhayno, waxaa foodda inagu soo haya xilligii doorashooyinka. Iminkana waxaa taagan shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sida dalku lagu yaqaanay, waddankani waa dal dimuqraadi ah, xisbigana waxaa lagu tartami doonaa si dimuqraadi ah oo loo siman yahay. Waxaan xisbiga iyo dowladdaba kula dardaarmayaa in la ilaaliyo midnimada, qarannimada, anshaxa iyo dhaqanka suuban ee tartanka dimuqraadiga ah, iyadoo la dhowrayo nidaamka iyo xeerarka xisbiga u yaalla. Guud ahaan waxaan dalka kula dardaarmayaa in la ilaaliyo nabadgelyada, wadajirka iyo iskuduubnida qaranka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhanka kalena, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo warfidyenadu wax ka weydiiyeen inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye gudihiisa ayaa ku jawaabay saatan.
Madaxweynihii qaranka, dabcan waxaa shirweynihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye qabsoomaya. Adigu murashax ma tahay, mudane madaxweyne?
Anigu hala gaaro wakhtigeeda.
Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa si mugle looga dhexdheehan karayey loolanka adag ee xilligan ka dhex taagan xisbiyahanada Kulmiye iyo sidoo kale baarqabada kuyuuga dheer ugu kala jira sidii mar uun loogu dooran lahaa golaha dhexe hogaaminta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye gudihiisa. Soo dhoweyntanina waxay noqonaysaa mid ka mida soo dhoweynihii ugu ballaadhnaa ee madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo oo dalka dibaddiisa ku maqan ay ku qaabilaan mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye, xukuumadda uu hogaamiye iyo sidoo kale shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda madaxweynuhu dhexdhexaadin ka galo islamarkaana isku soo dhoweeyo garabada kala duwan ee xilligan loolanka adag kaga dhex taagan yahay xisbiga Kulmiye, islamarkaana mid kasta dhankiisa isugu qanciyey inuu qaban karo musharaxnimada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye gudihiisa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkan uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wariyaheena nooga soo waramo magaalada Beledweyne, Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya.
Dagaalkan ayaa maanta barqadii waxa uu mar qura si lama filaan ah uga qarxay gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Waxaana uu dagaalku u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamayay gudaha xaafaddaasi. Lama oga ujeedka dhabta ee ka dambeysay sababaha rasmiga ah ee sababay inuu dagaal dhex maro beelahaas walaalaha ah. Dagaalka ayaa waxa uu qaatay saacado dhowra oo uu si xiriira u socday, iyadoo gelikii dambe ee maanta rasaas iyo madaafiic laga maqlayay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo weliba dad rayid ah, kuwaas oo guryahooda ay ugu tagtay rasaas habow ah. Inta la xaqiijiyey, ilaa 8 ruux ayaa dagaalka ku geeriyootay oo u badan dhinacyadii dagaalamay iyo dad rayid ah, kuwa oo ku noolaa gudaha xaafaddaasi. Ma jirto weli cid si rasmiya ugu guulaysatay inay kala dhex gasho beelaha dagaalamaya, iyadoo ay socdaan dadaallo ay wadaan mas'uuliyiinta ciidamada AMISOM iyo waxgarad, kuwaas oo isku dayaya in ay joojiyaan oo ay kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya. Qaar ka mid ah odayaal, waxgarad iyo dhallinyaro oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalkaasi.
Waxaan codsanaynaa weliba codsi ah, hala joojiya xabadda. Wiilaa ku dhimanaa moogiy wiil ku siyaadi maayo. Xabadda in la joojiyo waxaan soo jeedinaya odayaasha dhaqanka ee ururka dhallinyarada ee xaafadda kulli meeshaas. Waxaan codsanaynaa in la joojiyo xabadda socoto. Dad walaalaa inay dagaalamaan waqtiga maanta la joogo waa laga fiican yahay. Codsi waxaan u soo jeedinaynaa in la joojiyo xabadda. Ha la Joojiyo wadahadala loo soo jeesto.
Maaragtay meesha dagaalka ka dhacay oo ah xaafadda Howlwadaag oo ka mid ah magaalada Beledweyne ay isku dagaaleen maaragtay laba beelood. Dagaal waxu mataraayo, dhibkuu leeyahay waa la ogyahay. Xilligii maaragtay dagaal waa laga soo gudbay. Maanta inuu wiil dhinto moogii wiil maku dhalanayo. Dhib badanaa meesha ka jiro. Waxaa ku dhimanayo waa dhalinyaro, waxa dhibka wada waa dhalinyaro. Marka dhibaatadaasna maanta dadka dhan ay saameynaysaa, hooyo, cunug, wax walba way saameynaysaa.
Xabadda ha la joojiyo, shuruud la'aan ha la joojiyo. Hiiraan wada hadalaa deeqe, xabad ma deeqo. Beledweyne wada hadalaa deeqe, xabad ma deeqo. Sida kale, anigoo xiganayo nabadoonka warkiisa, ciidamada AMISOM oo ay nagala joogaan Jabuuti iyo Ethiopia troops oo ku wada howlgala magaca AMISOM, waxaan codsanaynaa oo mar labaad codsanaynaa inay isku dhigaan xabadda oo ay qabaa'iladaas dagaalamayo ay kala joojiyaan. Sidoo kale ciidamada gobolka Hiiraan degmada Beledweyne ku sugan waxaan codsanaynaa ayagana si amara aan u siinaynaa inay maaragtay dagaalkaa joojiyaan, inay ku dhintaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha yansurkum wayusabbit aqdaamakum." Inuu Ilaahay qodobkeenna xaq u simo, inuu Ilaahay aan u hiilinno, inaan annaga isu hiilinno, inaan si xaqa isugu hiilinno oo xabadda la joojiyo.
Goobjoogayaal ku sugan xaafadda Howlwadaag ayaa sheegay in markii uu dagaalku uu bilowday ilaa hadda aana wax ganacsiya uusan ka jirin gudaha xaafadda Howlwadaag, iyadoo qoysas badanna ay bilaabeen inay ka qaxaan guryahooda sababo la xiriira dagaalka saacadaha badan kasii socda gudaha magaalada Beledweyne. Xuseen Cabdijimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo si weyn ugu taageeray xiriirka kubadda cagta ee maamulka Jubbaland. Wariyaheena nooga soo warama magaalada Kismaayo, Cabdulqaadir Jijile, ayaa warbixinta warka inoo haya.
Garoonka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa kasoo degay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab iyo madaxa tartamada xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mustafa Cilmi. Waxaana soo dhaweeyey gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta maamulka Jubbaland Cabdixaaq Maxamed iyo agaasimaha dhalinyarada isboortiska ee maamulka Jubbaland Burhan Kukuyo. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa ka hadlay soo dhaweynta wafdiga gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdixaaq iyo Burhan Kukuyo oo ah agaasimaha xiriirka kubadda cagta ee maamulka Jubbaland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan joognaa hadda garoonka weyn Kismaayo. Waxaan maanta soo dhoweynay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha tartamada xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Mustafa iyo Cabdiqani. Waa markii ugu horreysay aan u maleynayaa ay Kismaayo imaadaan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Weyn inoo ah gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Mudane Cabdiqani in markiisii ugu horreysay taariikhda ay noqoto oo uu noogu imaado caasimadda gobolka Jubbada Hoose ee degmada Kismaayo, isagoo aan ku eedeeyey markii aan joogay Muqdisho maxaa noogu imaani weysay oo gobollada kale oo dhan waa aaday sida Puntland iyo gobollada dhexe iyo Dubay iyo marka wuxuu ii ballan qaaday in uu imaani doono gobolka Jubbada Hoose. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay dhabeynta uu
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab iyo gudoomiyaha tartamada xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mustafa Cilmi ayaa waxay ka hadleen isboortiska Jubbaland iyo sida la doonayo in loo horumariyo. Waxayna sheegeen in markii ugu horeysay ee loo doorto xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ay tahay markii ugu horeysay ay soo gaaraan magaalada Kismaayo.
Insha Allahu tacaala aan ka hormarin doono, hadday noqoto tartamada iyo hadday noqoto aqoonta iyo hadday noqoto garsoorka iyo maamulkaba. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo, sida uu sheegay walaalkii Shiino, in farsamadii iyo ciyaartii iyo magacii lagu yaqiinay kubadda cagta ee gobolka insha Allahu tacaala ay dib usoo noqon doonto. Anuu ku hadlayo magaca xiriirka kubadda cagta, waxaan rajeynaya inaan garab istaagi doono hiliyo.
Sidoo kale iyo ragga la shaqeynaya sida agaasimaha. Hadda waxaan maqlayaaba inuu jiraan ka maqlaya inuu kasii socdo, laakiin annagu weli agaasimo noo yahay. Ayagana waan u mahad celinaa. Waxaan hadda ku nimid invitation inoo soo diray wasiirka arrimaha bulshada. Waxaana u nimidna siyaasad umaanan imaan, waxaan u nimid arrimaha kubadda cagta iyo in dhallinyarada ku nool Jubbaland ay helaan fursadda kubadda cagta inay helaan.
Marka Jubbaland la fiiriyana, taariikhda ay kubadda cagta ku leedahay aniga waa iga weyn tahay, anigoo guddoomiyaha waa iga weyn tahay. Waxaan marka rabaa keliya inaan kusoo koobo hadalkayga martigelinta uu na martigeliya haddaan xilli kubadda cagta nahay, aniga iyo guddoomiyaha tartamada Musaf, wasaaraddii arrimaha bulshada ayna martigelisay waa ka mahad celinaynaa. Waxaana kasii mahad celinaynaa soo dhoweynta runtii aan isleeyahay gobolkan waa meesha ugu horreysay aan imaano, sidii naloo doortay ama la ii doortay, waa safarka ugu horreeyay aan kusoo aado gobollada Soomaaliya ama maamul goboleedyada Soomaaliya. Kismaayo nasiiba u yeelatay, xaqna u yeelatay, nasiiba u yeelatay, ayagaa ka shaqeeyay inay imaano. Xaq way u yeelatay oo kubadda cagta markii gobollada la fiiriyo hooyana way u tahay, taariikhna way ku leedahay.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab iyo madaxa tartamada xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mustafa Cilmi ayaa waxa ay tageen garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo, iyagoona u daawasho tegay sidii ay u fiirsan lahaayeen u ciyaarayaan ciyaartoyda ku dhaqan magaalada Kismaayo, ay u bogeen hanaanka isboortiska horumarineed ee ka jirta deegaanada Jubbaland. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofa, Cabduqaadir Jiijile, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen in ka badan 300 oo arday oo ka qalin jebisay Jaamacadda Salaam ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano iyo weliba waalidiin. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Aweys Jilcow.
Munaasabadan oo ay ku qalinjibinayeen in ka badan 290 arday oo dhammaystay heer waxbarasheedka koowaad ee Jaamacadda Salaam, waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waalidiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha Jaamacadda Salaam Maxamed Cabduqaadir Axmed oo munaasabadan ka hadlay ayaa ka sheekeeyey waxqabadka jaamacadda.
Kana shaqeysa waxbarashada heerka sare. Waxaa la aasaasay 2009-kii ayaa la aasaasay. Maantana waxaa ka qalin jebinaysa dufcadii labaad ee ardayda kuliyadaha kala duwan. Sidoo kaleeto jaamacaddu waxay leedahay xarumo gobollada ay ku leedahay, gaar ahaan gobolka Galguduud, magaalada Gurceel. Sidoo kaleeto programyo distance learning ay sameyso ayaa jiro, sida gobollada Mudug iyo Gedo. Sidoo kaleeto jaamacaddu waxay ka kooban tahay facultiyo kala duwan oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, waxtar weyn u leh. Maanta waxaa qalinjibinaya tiro arday ah oo gaaraysa 298 arday ayaa qalinjibinaysa, 298 arday.
Wasiirka dhallinyaradii isboortiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo munaasabadan ka hadlay ayaa buraarujiyey ardayda qalinjibisay.
Qolooyinka tahriibaya ama ku dhimanaya badaha, waagii hore waxaan dhihi jirnay waa dadka ka dhacay nolosha, hadday noqon lahayd tan waxbarashada iyo tan baayac mushtariga iyo tan nolosha bulshada. Laakiin hadda haddii leeyahay waxaa tahriibaya waxaa ugu badan dadka waxbartay. Waxaan u malaynayaa inayna munaasab ku noqon karin ama cudurdaar lahayn qof naftiisa halliga isagoo aad wax u kala garanaya. Waxaynu ognahay qofku markuu waxbarashada ka baxo inuu garaad ahaan u dhisan yahay, waxa loo sheegana inuu garan karo. Waxbarashaduna wax kaleeto maahan, waa qofka oo garaadkiisa la dhiso, waa qofka oo lagu baraarujiyo inuu hal abuurkiisu wax noqdo.
Qeybaha dambe ee munaasabadan ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Salaam ka dhammaystay heer waxbarasheedka koowaad. Ardayda qalinjibisay waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah madaxda iyo wariyaasha ka howlgala hay-adaha warbaahinta ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana iyaga oo ku faraxsanaa inay gaaraan yoolkoodii maanta waxa ay Royal TV u sheegeen.
Hadli karo maanta farxadda iga badatay, sababtoo haddii bulshada afaaga igu tageen, maanta waxaan ahay arday macallimiintiisii hor fadhiya. Waxaa kaloo lagu soo biiray oo halkan ka salaamaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska, hidaha iyo dhaqanka. Waxaan kusoo gabagabaynahay tacliinsanayuu saldhigtee salaamanow salaamaye, tacliinsanayuu
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo. Muddo waxaan ku haminayay maanta ayaan gaaray, alxamdulilah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ehelkeygii, asxaabteedii aan jeclahay, maamulkii jaamacadda. Wax aan kala reebaya ma jirto maanta. Farxaddan maanta, maadaama dhowr farxadood iskugu imaada ay tahay, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay maanta inaan saan u qalin jabiyo.
Maan saaxiibayaal, hambalyaa idin leenahay, waana idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan xafladda noogala soo qaybgasheen. Dareenkeenna maanta lama soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dadaal aan soo wadnay muddo in maanta Ilaahay mahadiis aan qaadanno shahaadadii, ardayda jaamacadda aan kala qayb galno xafladdii. Waxaa jaamacadda Salaam aan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay fursadda noogu siisay, innaga oo shaqooyinkeenna wadanna, haddana inay fursad noo siiyaan inaan waxbarashadii ku dhex wadno jaamacadda. Markii koowaad aan kugu bilaabo, waxaan dad wareysta maanta aniga igu timid. Marka aadaa ugu faraxsanahay. Waxaa dhegeystayaasha iyo daawadayaashuba arki doonaan wax ka bedelan wixii hore iyo aqoon iyo xirfad warbixinno ay ku dheehan yihiin.
Aweys Maxamuud Jilacow, Royal TV, Muqdisho.
Kulan maanta ay iskugu yimaadeen qaar ka mid a ururada ka jira deegaanada Puntland iyo wasaaradda haweenka ee Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixinta warkaa waxaa inoo soo diray wariyaheen halkaasi inooga soo warama, Cabdiqani Boos.
Kulankan ay yeesheen ururka Waawa oo hoos yimaada in ka badan 46 urur oo ka dhisan gobolka Bari iyo wasiirka wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland ayaa ahaa mid looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqe ee ka dhexeeya wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland iyo ururada ku midaysan ururweynaha Waawa. Gudoomiyaha ururweynaha Waawa, Xaawo Cali Jaamac, oo ugu horreyn kulanka ka hadashay ayaa ka sheekaysay xilligii la asaasay ururka Waawa iyo waxa uu qabto.
Asaasay oo maalintaa ay ahayd bisha Maarso ay ahayd 21 ayaa lagu dhawaaqay in shabakadaa la sameeyo. Ilaahay mahadi. Hadafkeedu waa cad yahay, waa horumarinta, xoojinta iyo dardargelinta waxqabadka ururada haweenka, isku xirnaantooda, wada shaqayntooda iyo iskaalmaysigooda weeye hadafkeeda. Wax kale ma aha, in la hormariyo haweenka, in la hormariyo ururada haweenka, in la hormariyo gabdhaha dhalinta yar oo waxbarashada u baahan, in la hormariyo dhalinyarada, qaar ahaan gabdhaha. Hadafkeeda tirada ururada ku jira horey baan ku sheegay, 46 urur weeye. 46-da urur waxay ku salaysnaayeen oo lagu aasaasay maalintii shantii gobol oo la odhan jiray Puntland, oo ahaa Cayn iyo Sool iyo Sanaag iyo Mudug iyo Nugaal iyo Bari, oo markaa maca Karkaarna ku jirtay. Shantaa gobol bay ahaayeen. Gobolka Bariba ugu ballaaraa oo maaragtay ugu urura badnaa, ilaa 18 urur bay noqdeen markii lagu daro ururadii Karkaar ka jiray. Markaa saas ayaa ay tirada u taageen. Mudug waa 7 urur baan malaynayaa, Sanaag waa 8, gobollada kaleeto 3, 4, 5, ilaa iyo Caabud Waaq iyo Balanballe way ku jiraan ururo ka mid ah. Waxaa ku jira ururo Kismaayo ah oo Kismaayo bayskoodu yahay. Waxaa ku jira ururo Ceergaabo bayskoodu yahay oo ka baxsan Puntland, intaasoo Puntland ka baxsan way ku wada jiraan.
Wasiirka wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland, Aniise Cabdiqaadir Muumin, ayaa sheegtay inka wasaarad ahaan ay wax la qaban doonaan ururka Waawa ay ku midaysan yihiin 46 urur oo ka dhisan gobolka Bari.
Maanta waxaa noo suura gashay, maadaama aan weli ku sugannahay gobolka Bari, magaalada Boosaaso, inaanu booqano xaruntii Waawa ay ku midoobeen 46 urur oo ay ku kala baahsan dhammaan Puntland magaalooyinkeeda iyo tuulooyinkeeda. Runtiina waxa ay halkan kusoo bandhigeen waxqabad taabagal ah oo ku wajahan haweenka iyo caruurta, agabyada kala duwan, ha noqoto dhanka waxbarashada, ha noqoto dhankii maxay ahayd la dagaalankii tacadiyada iyo ka hortagga iyo wacyigelinta bulshada, ha noqoto daryeelka caruurta, ha noqoto hiddihii dhaqankii iyo soo nooleyntii dhaqankeena wanaagsan, ha noqoto isku xidhnaantii kaleeto iyo soo baahinta baahiyaha jira meelaha fogfog aan wadooyinka ka jirin, dhibaatooyinka badan ka jiraan, isla markaa hay-adaha ayna gaarin. Runtiina waxaan oran karnaa Waawa shaqada ay qabanayso waa shaqo u baahan in bilo sharaf lagu siiyo, la aqoonsado ururada la shaqeynaya ee hoos yimaada Waawa.
Isla markaana la baahiyo howshooda, lagu kaalmeeyo dhinac walba, ha noqoto dhaqaalihii, ha noqoto tababarkii, ha noqoto xataa hababka kala duwan ee shaqadii u kala qaybsan karaan.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.